Biiwaa jacaylow boogaan la dhayno, cidi baanan karino, beerka iyo wadnaha iyo bogga ka gataliyo inuu yahay bircashaqu been baanu haystee.
War Guudlaawe in Beledweyne la geynayo been baan u haystay.
Aryaadhaha, waxaad ka tagteen webigoo butaacoo beeraha waraabshoo dhulka baadku jiifo, badarkiyo ganlaydii laga tuura baalko, canabkii bislaadoo bulladiyo cayaaraha lagu waabariisto,
Beelugu jooga soo berisamaadkii Beeled Weyna maan tegin.
Abdulo, adin waliba ku tabtay dhanka bare magaalada erebood ku yaalo, buuraha agtiisa ciidan badan ii joogaan, barqadii kamow degin Guudlaawe magal.
War kalamaanay, wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye. Gobolkuu maamulo guud iyo garwadeenka ahaayoo muddo dheer geli waayey, ninka loo garbaduuboo ciidan soo gelbiyeenoo maanta xoog lagu geeyey, yaraankii Bahgareen iyo Guudlaawe miyaa? Garta waa la qiraaye.
War Axmed Dheere, waa sidaad tiri oo wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye. Guddiga doorashadeenna iyo garwadeenka hagaayow, waraaqahan leylka gudaya magadii odayga.
War waa tookadayda, waxaad garan weyda dadkaa loo gudbiyaahe. Golihii wasiiradu guddigii ay u saareen geeshka soo celintiisa Guudlaawe ma diiday?
War Cabdikuusow, wixii aad garan weydo dadkaa loo gudbiyaaye, kuraastaan garbaduubana u astaysan dad gaara xilku gaadis miya?
Warti aamow, wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye, geyigaan la cunayee dadkiisi la gumaaday ma awowood la gubbaa jiro noo gabbanayo.
Warna walaageed gordu wayta dadka lan gudbiyey, lankii gurisay gacantiisku gubi gargaar malee, golun lu gubay lu guduroorahay Guudlaawilanka dalnaheehaye.
Warheedhaha, wixii aad garan weyda dadkaa loo gudbiyaaye, madayow gabaygaaga dadka yaa garansiin?
Ga'alkayow gacanti jabta guntiye wa dhah yaalle adamaabakiin gobayna ga'alkan iska boobtoy.
Aga carbal yaa garanaya?
War waxaanad garanayn dadkaa loo gudbiyaaye. Midnimadii waannu ka guurnoo gooni baannu isu taagne. Aqoonsigii geyigeenna horta yaa ka ganaaxay?
Aryaa qowdhanow, tanu intaad garahaysa waa dhaaftee.
Sow berisamaadkii Beeled Weyna maan tegin.
War annaga dhanay dhaaftatana intaan garanaynaye. Magaaladii Beledweyne waxaa la yidhi xalaa lagu dheelmaday. Guri kastoo magaalada ku yaallana waxaa la yidhi askariga albaabka u xidhay, iriddana ka fadhiistay. Salaaddii subaxna masaajid lama aadine, qof kastaa qolkiisuu ku dukadaa la yidhi. Inkastoon dadka dhinta tira rasmiya laga haynna, waxaa la sheegay wiil yaroo saqiir oon weligiis bandow arag oo bannaanka u soo baxay in madaxa lagu dhuftay.
War Axmed Dheere, war ma hayside, dadkan mar horaa loo digay hadday wax maqlayaan. Waana tii la yidhi: dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Wargaboosa waxaad ka tagtay guutooyinkiidanab gorgor doolayaa jira, duufaanna waa yimi.
Waranna waxaad ka tagtay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
War calaa kulli xaal, warya dhammaantii, Madaxweyne Cali Guudlaawe Beledweynuu tegey.
Waroog caswaaba loo dhigay, caleemo qoyan ma lagu soo dhoweeyey?
War dadka eelaantu kuwinkadhoay fadan guryaha likhiri balikleesay walkoonagaden ada.
War Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte.
War guddoomiyaha gobolku madaxweyne soo dhowow nooh ma yidhi?
Warwarkaa iga dhex gelinninee 10 haweenoo wejiguu qarsoon yahay oo calamasita iyo intaa idiin sheegay baa soo dhoweeyey. Magaalada markuu soo galayna daare iyo tuuto mooyaane u malayn maayo inay dad shacaba is arkeen.
Aryaadhaha, Jenaraal Xuudoo Xamar jooga aa Cali Guudlaawo hawada ku sii jira u hanjabay. Wuxuuna yidhi: madaxweyne, haddaad wax maqlaydo Beledweyneheesku tegi, xeradi lama galayna haddaad isku gasho waxaad moog tahay ma qabtid, dadkuna aa isyaqaana, degdegta laga jooji liyahow.
War Madaxweyne Guudlaawe markuu Beledweyne tegey khudbad jeediye wuxuu yidhi: tabasho goobteedaa lagu xalliyaa, waxaana u imid reer Beledweyne tabashaday qabaan inaan xalliyo. Wuxuuna sii raaciyey: isma hurtoy hayshallayn.
War Madaxweyne Cali Guudlaawe ma dad loo jujuubay oo rabaa inuu xakumo?
War waxaa idin weyddiiyey, ciidankan Beledweyne albaabada ka xidhay bu'aalaa u baahane maxaa loo geyn waaye?
War nimayahow, dirqi dad laguma xukumee waxaan la yaabanahay xildhibaanna jajuub lagu keenay, kadibna jajuub madaxweyne ku doortay. Ma dadkoo jeebaysanoo rabaa inuu xukumo?
Wara uu lagub dirqiskii lagu keeno ummadduu dirqiyaaye, dirqiska ha la yaabin.
War hadda Cali Guudlaawe ma yaraan ina gareenahoo daacaduhu noqday?
Geega safaylilun hubsidi.
Aryaadhaha, idinkoon isdaalin, Cali Guudlaawe horaa markii la doorta loo yidhi: rarkaan haddaad ra'afaad la'aan La roogsataan raa ku aqaan rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsataan raa ku aqaan.
War Cali Guudlaawe markuu garoonka Beledweyne ka tegey, waxaan arkayay calamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Calanka Jabuuti waa gartayoo ciidamadii hil qaran baa jooga. Ka Soomaaliyana meeshuu leeyahay. Ka Itoobiya ma ciidanka wax jujuubay baa watay?
War Itoobiya wax lagu qabanayaa waa shirkii Midowga Afrika.
Warwar ma haysaane, Madaxweyne Farmaajo Adhisabo khudbad ka jeediyey wuxuu yidhi:
Baryahan baraadarnimadii waa la ciiftamiyuu yidhi.
Ciidankeennu amniga wuu ku filan yahay, kuwa Amisoomna waan ka maarmaynaa mar dhow, waxaana dhisannay ciidan awooddooda aan la leexin karin.
Dawlad baannu leenahay, danyarta way ka adag tahay, la diyaari hoggii jujuubka loogu talagalay.